Idinka arkaya waa diyaaradda droniska aan heybteeda weli alaanka aan lahayn oo mar kale duqaymo ka geysatay deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulxaar ee gobolka Saaxil. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno diyaarad drones oon haybteeda aan la garanayn oo mar kale duqaymo ka geysatay deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulxaar ee gobolka Saaxil hoos yimaada. Haddaba diyaaradda aan haybteeda aan la garanayn weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin, xukuumaddu weli way ka aamusan tahay. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay diyaaraddaasi ay gantaallo ay la dhacday buur cidlaa. Dadka deegaanku waxba kumay noqon diyaaraddaas duqaynteedii, xooluhuna waxba kumay noqon. Dadkii deegaanka cabsi xooggan ayaa soo food saartay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaa laga rabaa dadkaa deegaanka cabsi xoogan ayaa soo food saartay, maadaama markii labaad ay diyaaraddaas ay duqaymo ay ka geysanayso buur cidlaa oy gantaallo ay la dhacayso. Diyaaraddaas anuxun baan u malayn karayaa markii aan qiimeeyey in diyaaraddaasi ay ku jirto tijaabin oo diyaaraddaas la tijaabinayo. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland sifo kala duwan ayay uga hadleen oo ay u qaadaa dhigayaan oo ay leeyihiin Somaliland diyaarad drones ayaa lagu duqeeyey gobolka Saaxil. Wararkoogii beenta ahaa ayay durba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay faafiyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli arrinkan kamay hadlin. Diyaaradda aan haybteeda aan la garanayn ee markii labaad duqaymo ka geysanaysa isla deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulxaar, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland afkeedii ayay qabsatay, lagama hadlin. Markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inagu ka hor dhici mayno, xukuumadda ayaynu ka warsugaynaa diyaaraddaasi waxa ay tahay. Ma diyaarad ay Somaliland ay leedahayba oo la tijaabinayaa? Haddii ay diyaaraddaas ay noqoto diyaarad inagu aynu leenahay oo la tijaabinayo, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Awooddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna markan kor baa loo qaadi doonaa, oo markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qalabayn doonaa diyaaradaha droniska. Diyaaraddaas anu markaan qiimeeyey, dadka deegaankuna ay qiimeeyeen, waayo diyaaraddaas wax dhibaataa dadka deegaanka umay geysan, keliyaat wuxuunbay duqaysay oy gantaaladaas ay la dhacaysay iun buur cidlaa. Waana markii labaad weeyaan. Markii hore waa la yaabay, laakiinse marka labaad oo xalay ahayd dee diyaaraddaasi wax dhibaataa dadka umay geysan. Muxuun baan anuu odhan karayaa diyaaraddaas waa tijaabo, waa la tijaabinaya, waana diyaarad ay Somaliland ay leedahay weeyaan. Waana sababta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga aamusan tahay. Wax kastaaba horta bannaanka ayay iman doonaan, warkii jiraaba cakaara wuu iman doonaa. Laakiinse anigu waxaan qiimeeyey oon qiimeyn badan markii aan sameeyey aan soo ogaaday in diyaaraddaasi ay Somaliland ay leedahay oo la tijaabinayo diyaaraddaas, bal sida ay wax ay u duqaynayso. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markan argagax iyo fajac iyo amakaag ayaa ku dhacay. Somaliland markan awooddeeda waxay doonaysaa kor inay usii qaado. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan si fiican ayaa loo qalabaynaya, awood dhammaystiran ayaa la siinaya. Diyaaradaha dronisku wax badan bay naga caawinayaan inaynu cadowga aynu ku duqayno, inu cadowga aynu ku burburino. Horta diyaaradaha dronisku aada iyo aad ayay nooga caawinayaan. Waxaan soo jeedin lahaa in ciidamo gooniya loo tababaro diyaaradaha droniska. Ciidamadeenna waa in loo tababaraa. Maanta adduunku wuxuu isku bedelay in maanta la isku weeraro diyaarado dronisa.
Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa in loo tababara diyaaradaha droniska, ciidan gooniya oo u xil saaran duqaymaha. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka beentaa faafinaya ee la Somaliland baa la duqeeyey, yaa wargodkiinniibay biyo idinku soo galeen. Sanadkaa maanta Somaliland hadday noqoto ciidan, hadday noqoto hub, maanta Somaliland way si soo dhisaysaa. Hadduu cadowgu Laascanood isku soo hubaynayo, Somaliland markan adeer way isdhisaysaa. Somaliland ciidankeyga way dhisaysaa, hubkay doontay soo iibsanaysaa, cid alligii cid hor joogsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay horta arrinkan ay ka hadasho. Diyaaradda aan haybteeda aan la garanayn ee markii labaad duqaymaha ka geysanaysa deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulaxaar, waa inay xukuumaddu ay ka hadasha. Xukuumadda ka hor dhici mayno, kolley xukuumaddu waxay doonaysaa arrinkan inay ka hadasho. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, cabsi xooggan ha dareemina, waxba ha cabsanina. Diyaaraddaasi wax dhibaata oo idinka idinku haynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Diyaaraddaasi wax dhibaataa dadka umay geysan, xoolahana adeer umay geysan. Buurtaa cidladaa ee bannaan ayuunba horta diyaaraddaasi ay gantaalada ay la dhacaysa. Markaa diyaaraddaas dadka deegaanka waxaan u sheegayaa, cabsi xoogan ha dareemina. Cadowga wararka uu faafinaayo dheg jalaq ha u siinina. Waxaa la rabaa sanadkaa maanta Somaliland dhinac kasta horta in dagaal lagaga soo qaado. Cadowga weli ka arkaya beenta iyo brobagandada miidiyaha ay soo gelinayaan ay leeyihiin Somaliland baa la duqeeyey, hayaay diyaarad dronisaa duqaysay gobolkii Saaxil, wuu idinka arkay cabaadka ka baxaya, dhig jalaq ha u siinina. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, xaaladdu way degan tahay, amnigiinu waa seef, xoolihiina iska raacda, deegaankiina jooga. Diyaaraddaas wax dhibaata oo idinku haynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dib buu fadhiistay. De waxay idhaahdeen waxaan diyaaradahan haybteeda aan la garanayn waxaanay ka badane Somaliland diyaaradahan iyadaa iskale oo tijaabinaysa, marba mid bay tijaabinaysaa ayay taagihiin cadowgii. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradda droniska ee xalay haddana mar kale duqaysay deegaanka Gargaarka oo gantaalo la dhacday buur cidlaa. Dadka deegaanka cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa diyaaradda droniska aan haybteeda weli alaanka aan lahayn oo mar kale duqaymo ka geysatay deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulaxaar ee gobolka Saaxil. Dadka deegaanka cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi wax dhibaataa inaanay iyaga aanay u geysan, xoolahoogana aan u geysanay, keliya ta diyaaraddaasi ay duqaysay oo weliba gantaallo ay la dhacday buur cidlaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli yaa diyaaradda droniska in haybteeda aan la garanayn oo weliba markii labaad isla deegaanka Gargaarka yaa duqaynaysa, weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kamay hadlin. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland sifooyin kala duwan ayuu uga hadlay horta arrintan. Hayaa Somaliland bay diyaarada dronisa ay duqeeyeenay, wuu beentoodii iyo brobagandadii ay faafin jireen yaa ayay horta ay faafiyeen. Diyaaradahaas droniska anigu markii aan qiimeeyey, waayo diyaaraddaasi aanay wax dhibaato aanay u geysan dadka iyo xoolahaba, waxaan qiimeeyey ya in diyaaradahaasi ay ku jiraan tijaabin oo la tijaabinayo. Haddii ay run ay noqoto in diyaaradahaasi ay Somaliland ay leedahay, waa awood weyn oo u soo korodhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland godkoogii ayay horta biyo ay ugu soo galeen, waayo cadowgu wuxuu arkayaa in diyaaradahaasi Somaliland ay iska leedahay. Weliba diyaaradaha droniska aad iyo aad bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta ay ugu baahnaayeen.
Maanta adduunyadu waxay noqotay in laysku weeraro diyaarado drones. Ciidamo gooniya ayaa loo tababari doonaa diyaaradaha droniska. Marka haddii diyaaraddaasi markii labaad ay duqaymo ay ka geysatay isla deegaanka Gargaarka oo bari kaga beegan magaalada Bulaxaar ee gobolka Saaxil, dadka deegaanka waxaan u sheegayaa inaanay cabsan, inaanay cabsan. Wax dhibaataa ma jirto, belo ma jirtee, shaydaanka iska naara. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, idinku eega dhaafa beenta uu cadowgu faafinayo, dheg jalaq hawsiinina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.